Shirkadda bixisa adeega casriga ah ee rasiifarada ee True Cable TV ayaa markii ugu horreysay shaacisay xilliga kama dambaysta ay qabanayso munaasabadda lagu guulaysanayo abaalmarinta ay bixinaysay shirkadaasi ee ay ugu talagashay macaamiisha ku xidhan shirkadaasi ee True Nasiib Tree. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda True Cable TV, mudane Sakariya Kosaar Maxamuud, oo warfidiyeenka kula hadlayay xarunta guud ee shirkadda True Cable TV, ayaa macaamiisha shirkadaasi ugu bushaareeyey in 28-ka bishan aynu ku guda jirno hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu qaban doono munaasabad ay shirkadu soo abaabushay, islamarkaasina lagu abaalmarinayo macaamiishii ka qayb gashay barnaamijka True Nasiib Tree.
Shirkadda True Cable TV waxa ay la socodsiinaysaa macaamiisheedii ka qayb gashay barnaamijkii True Nasiib 3, oo ah barnaamij sanadla ah, isla markaana ay ku abaalmariso macaamiisheeda, laguna bixiyo 30 abaalmarinood oo uu ugu horeeyo gaadhi, iPhone 11 Pro iyo hadyado kale oo qaaliya. Waxay ogeysiinaysaa True Cable TV in macaamiishii ka qayb gashay xafladii la qabanayo 28-ka bishan aynu ku jirnay toddobaad ee 2020-ka, wuxuu ka dhici doonaa halkii uu awalba ka dhici jiray ee Hotel Mansoor. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan macaamiisha ka qayb gashay in kaadhadhkii inta aan haysan u doontaan dhammaan xarumaha True Cable TV ay ku leedahay magaalada Hargeysa, inta haysataana in ay wakhtiga ilaaliyaan.
Zakariya Kosaar Maxamuud, madaxa xiriirka ee shirkadda True Cable TV, waxa uu sidoo kale sheegay in caqabad ku timi munaasabadda muddo ay u baaqatay, sidaa daraaddeedna shirkaddu ku howlanayd dardargelinta howlaha ku aadan barnaamijkan, hase yeeshee shirkaddu ay hadda u qabanayso macaamiisheeda.
True Nasiib 3 oo loogu talagalay inuu qabsoomo bishii lixaad waxaa dib uu soo dhigay xaaladihii dalku galay awgood. Waxaanu qabsoomi doonaa 28-ka bishan aynu ku jirnay toddobaad ee 2020-ka.
U diyaargarowga barnaamijka True Nasiib Tree waxaa si weyn looga dareemayaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo la filayo in 28-ka shirkaddu ku qaban doonto hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.